Dhammaan ardada classmate-ka aan wada ahayn, khiyaarta marti sharafta meesha fadhiso, tiimka SBA, mentoradii programka intuu socday casharadana siiyey, dhammaan waxaan idinku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka SBA ee programkan sida quality-ga leh noogu soo gudbiyey iyo sida xirfadda laheyd ay barnaamijka u daadihiyeen. Ustaad Mahad, Ustaad Sadiiq, waqti badanaa wuxuu ka galayay inay hawshii aan qabanay edit gareeyaan, fiiriyaan, commentiya ka bixiyaan. Waqtiga course-ka intuu socdayna waynala dhameeyeen, aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddo ah inaan bloggers noqono, wax qorno. Wax qoristana waxay u baahan tahay in waddada dheer lagu soo gaabiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa mentoradii noo soo gaabiyey waddadaas. Waxaan xusuustaa assignmentigii koowaad markiina loo diray ee Word inta furanay, isagoo intee wax ka bilaabay su-aasha ay noqotay, dalkaad laabo article kala fiiri, war dadkaas ay wax u bilaabeen. Waxay ahayd challenge weynay ahayd. Course-ka siduu u design garaysnaa, next waxa waaye sabtiyan waxaan qaadanaynay module afar waxaan qaadanaynay sabti kasto. Khamiistii waxaana loo keenaya marka qof mentor ah. Su-aasha koobaad oo no waxaa nagu taagnaa marka shaqaana loo diray. Marka hore waxay course-kan wuxuu kaga duwanaa koorsooyinka kale, shaqada adaa lagu diraayay, shaqadaa lagu diraa assignmentiga soo wax soo xarxariiq, waxaa laisu raacinayay mentora lasoo fariisinaya. Waxaan xusuustaa Ustaad Cabdishakuur maalinka markuu soo fariistay, su-aalaha nagu taagnaa, isla markii su-aalihii aan maxaa la yidhahdaa blank page see loo face gareeyaa, maxaa ka imaanayo, mushkilad dadkoo dhan qaba ay inay tahay. Course-ka intuu socday, aniga waxaan dhahaa 4 times 4 waaye, waa 16 elements course-ka intaan ku qaadanay. 4 isbuuc uu course-ka socday, afar reflection aan helnay oo yani afar assignmentina waan qornay, mentoro oo afar ahna way noo imaadeen. Sidaas si lamid ah module oo afar ahna waa qaadanay. Idan marka waa 16 elementi course-ka oo dhan intaan ku qaadanay. Maxaa isoo jiitay marka? Waxaa isoo jiitay number one, hard worka, maxaa la yidhahdaa, macallimiintii annaga wax noo dhigaysay. Waayo iska taqaanaa waxyaabaha qaar deadline la jiray oo waqtigaas waxaa la rabaa in lasoo, annagoo og inay hawshan aysa weli qabya tahay, laakiin waa iska soo tuuraynay, ayagana inta akhriyaan, waqti geliyaan, ay soo dhamaystirayeen. Sidoo kale waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid ahaa mentorada iyo siday hal shay ka wada sinaayeen. Inta course-ka socday waa isla wada joognay. Hal shay oo aan hoosta ka xariiqaya jiro, dhammaan horta waxay ka wada sinaayeen qof training soo siiyey ma jirin. Annaga marka waxa waaye nasiibaan leenahay, waa ka duwannahay. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inuu mentor maanta noo imaado, experience nala share gareeyo. Mentorkii ka horeeyey experiencegaas inuu share gareeyaa laga yaabaa, uu dhaho kaas ma la idiin sheegay, liannahu waa wax gubaayo rabo inuu noo sheego, maxaa la yidhahdaa. Marka waxaa ka dareemaysaa marka dhammaantooda inay hal iskuul ka soo baxeen oo kale oo hal class ay wada fadhiyeen, liannahu waxa waaye experience yaa wax soo baray. Waxbay qaldeen, way hagaajiyeen, way arkeen. Marka meelaha ay isleeyihiin ha ka faa'iidaystaan ayay noo soo gudbiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Ani shakhsiyan marka challenges course-kan ka hor waxbaan qori jiray, laakiin challenge-ga ugu weyn oo qabsada wuxuu ahaa personal viewgeyga inaan qoro. Culays ay igu ahayd. Waxaan xusuustaa bloggaygii koowaad Ustaad Mahad markaan usoo diray, wuu soo edit gareeyey. Next time markuu imaaday su-aashaasaan isweydiinayay, waayo waxaan consume garaynay inta badan waxaan aqrinaa mediaan aqrinaa. Mediana waxa waaye you can't be part of the story.
Storyga socdo adiga waa sheegaysaa oo keliya, waa ka dhex bixaysaa. Idan marka inaad adiga viewgaaga aad sheegtid waxay igu ahayd culays, liannahu consumptionkayga waxa ku badnaa media content. Idan marka halkaas waxaan ka ogaaday qoraalka magaca leh inuu ka siman yahay, inuu kala duwan yahay, oo academic haddaa wax u qoraysid, haddaa warqad caadi ah qoraysid, blog haddaa qoraysid, mid walba inuu kala duwan yahay, luqadda loo isticmaalayo, styleka iyo wuxuu dhan ay kala duwan yihiin. Idankaas challenge ugu weyn oo haystay uu ahaa. Haddana, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, waa courseka kadib waan fahmay blog wuxuu yahay iyo siduu uu ku socon doono. Insha Allah next time in koorsooyin kaloo qoraalka ah. Waddankan wuxuu u baahan yahay data tira badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qoraal tira badan in la geliyo, oo markaa hadda Google-ka gashid oo waxyaabaha qaar inaad raadisid aad rabtid, waxaa helaysaa wadamo kale helaysaa, wadankii waxyaaba badan ma yaalaan. Marka waxyaabahaas oo dhan dadkii soo saari lahaa ee wax ka qori lahaa, contributionkoodii laga arki lahaa, maxaa la yidhaahdaa, platformyada oo dhan annaga waaye. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto oo coursekan uusan noqonin halka blog iyo labada blog oo aad samaysay, ay sii socoto oo sameeyo. Cashar waxaa noogu filan mararka qaar, maxaa la yidhahdaa, aaday u mahadsan yihiin mentorada. Su-aala waxaan iska weydiinaynay, personal ahaan weydiinaynay, intee jeero aad wax publish garaysaa, su-aalahaas sameynay. Halkaas waxaa nooga soo baxaya marka annaga saan isku schedulekeen ka dhigan doono, sidee wax samayn doonaa. Waa xusuustaa hadalaa si gaar xusuustaa, adiga kursigaaga haddaa isjeceshihiin okay noqon doontaa, ustaad Cabdishakuur. Idan marka markaa fadhiisatid habeenkii, aad wax qortid oo aad jadwalkaaga samaysatid, si tadriiji ahoo tartiib ahna aad ku bilowdid, tartiib tartiib way sii socon doontaa. Quality-ga hadda fiiri, Aways articlekiisa ayaan dhaweyd akrinayay, Maxamed Cukaash, group kale, Maxamed iyo, maxaa la yidhaha, Maxamed Muuse inta noogu imaada, groupyadaas oo dhan ustaad Cabdishakuur articlediisa dhowr xaba ka akriya. Marka groupyadoo dhan markaa fiirisid, quality-ga hadeertaan uu leeyahay qoraaladooda wuxuu ka imaaday meel dheer ka imaaday. Maalina waxaa jirtay annaga oo kale ay ahaayeen. Idan marka annaga haddaan sii socodsiino oo aan wadno oon qorno, ugu dambeyn waxay noqon doontaa in qualitygaas iyo quality kale ka fiican inaan yeelano. Coursekan aniga, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba si gaar ah ii guba ayaa jiray, waxyaabahaasaan aan uga faa'iidaystay oo, maxaa la yidhahdaa, schedulingka iyo sida la samaynayana mentorskan aan inta badan ka qaadanay. Blogyadayda waxay kusoo bixi doonaan issue aan kaga hadlayo drug addiction iyo wadankan culayskiisa uu ku leeyahay. Blogayga koowaadna kaas iyo blogayga labaad miyaa uu saas kusoo baxay, waayo waa environment aan kusoo koray. Aniga waxaan kusoo koray Waa Beri, halkaasoo meel dhib badan iska ahayd waagaas. Waagan aniga aan soo koray hadda maybe inay kasii fiican tahay. Waxaa culaysyo badan ay lahayd drugska, iyo haddana waxaa waaye waa laga sii hormaray. Culaysyo badan ay bulshada ku haysaa, kuwaasaa inta badan wax ka qori doonaa, sidee niche loo samaystaa. Waxaasoo dhan waxaa ka faa'iidaysanay mentoradii iyo, maxaa la yidhaha, macallimiinta ka faa'iidaysanay. Sidoo kale featuring stories, shakhsiyaad aan inta soo waraysto assignmentii noogu jirtay. Idan ma ii joogsanaysaa? Waxaan doortay, dadkaan doortay waa dad qoraayaal ah inaan wax ka qoro iyo waayahoodii iyo siduu ahaa inaan wax ka qoro. Kaasaan doortay leannahu ayagaa isixsixi kara maalmahan bilowga aan ahay, oo haddaan wax qaldo, war waa kana toosi, ayagaa i dhihi karo. Wax yar ka horaan waxaan publish gareeyey storygayga ugu horeeyay, qof featuring story ah, maxaa la yidhahdaa. Idan marka waxaan isu dardaarmaynaa inuu courseka assignmentigiisa keliya uusan noqonin, wax la qoro oo la ziyaadiyo. Team SBA ayagana waxaan ka rajaynaynaa, hadda maanta waa blog albaabka koowaad aan soo galnay, next time inay koorsooyin kale oo qoraalka ah ay, maxaa la yidhahdaa, nala soo share gareeyaan. Sidaas la mid ah annaga waana tijaabiseen, waa aragteen siday tahay, maxaa la yidhahdaa, qoraaladeen iyo waxay yihiin. Idan marka programyada ugu horeeya soo bixi doono yaanan nalaga tagin, waayo wax nala soo qabto, maxaa la yidhahdaa. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.